Jugta qarax xoogan oo laga maqlay in badan oo kamid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Karaan ee gobolka Banaadir, iyadoo faahfaahino dheeraada laga helayo. Qaraxaasi oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ku xirnaa mikrofoon, isla markaana dadka looga wacyigelinayay halista cudurka COVID-19 xilli uu marayay meel u dhow garoonka Qoobdoore. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dadkii la socday gaariga la qarxiyey oo xilligaasi uu ka dhex daarnaa cod lagu duubay mikrofoonka si dadka looga wacyigeliyo faafidda cudurka COVID-19. Warar hordhaca oo la helaya ayaa sheegayay in qaraxaasi uu ku dhintay darawalkii wada gaariga, iyadoo saddex askari oo la socday ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loola cararay xarun caafimaad si loogu daweeyo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ayaa tagay goobta uu qaraxa ka dhacay, sidoo kalena sameeyey baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxa. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana weli waxwara kasoo saarin qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay degmada Karaan, waxaana markii ugu horeysay la qarxiyey gaari lagu xiray codbaahiyo dadka looga wacyigelinayo cudurka COVID-19. Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.